بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdulwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu man aawaa muxditha, baabka ka hadlaaya qofkii dembi galay ee dhibaato geystay ama maaragtay dembiyadii xuquuqda Alle ku tacalluqday ha ahaato ama tii maaragtay bani aadamkaba oo dembi weyn soo galay oo la qariyo oo nabadgelyo loo fidiyo iyo meeluu ku dhunto. Can Caliyin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: xadathanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam biarbaci kalimaatin. Rasuulka Alle sala alla alay slama wuxuu ii sheegay afar kelmadood. Lacana allahu man dabaxa ligayri illaah. Kelmadda koowaad waxay tahay Allaha lacnado oo naxariistiisa ka fogeeyo qofkii Alla kayrkiis wax u gowraca. Lacana allahu man lacana waalidayh. Kelmadda labaadna waxay tahay Allaha lacnado oo naxariistiisii ka fogeeyo qofkii sabab u noqda labadii dhashay in la lacnado. Kelmadda saddexaadna waxay tahay lacana allahu man aawaa muxdithan. Allaha lacnado oo naxariistiisa ka fogeeyo qofkii duma oo soo dhowaysta oo qariya oo gabaad siiya qof jariimo weyn soo galay oo xaq laga oofin lahaa ka difaaca, sabab ugu noqda inaan laga oofsan. Lacana allaahu man gayara manaara alardi. Allaha lacnado qofka dhulka xuduuddiisa beddela, yani cabirkii ayuu ka soo gudbayaa uu lahaa oo xadgudub samaynayaa, xuduuddiisiyuu soo dhaafayaa. Marka calaamadihii wax kala calaamayn lahaa, wax kala sooci lahaa yuu ka takhallusayaa oo zuulinayaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Sheikhu wuxuu leeyahay muxdith waxaa laga wadaa qofkii dembi weyn geystay oo uu ku mudnaa in xad laga oofiyo, sida kan zinaysta oo kale ama kan tuugga oo kale wax soo xaday ama kan khamriyacabka ah. Qofkii marka uu ku waajibay xad xuduuddii Alla jideeyey ka mid ah, xuduuddaasna hadda Alla wuxuu u jideeyey in dadka dembiyada looga celiyo iyo fawaaxishta, waa lama huraan in la fuliyo xuduuddii. Ma bannaana marka in gabaad la siiyo qofkii xad ku waajibay ama shafeeco iyo ergeyn loo sameeyo oo arrinkaa laga sameeyo. Xadiis waxaa ku jirtay buu leeyahay shiikhu: man xaalat shafaacatuhu, qofkii ay teeddo shafaacadiisii iyo ergeyntiisu duuna xaddin, xad lagu lahaa qofkaas oo min xuduud illaahi, oo min xuduud illaahi, xuduudda Alle ka mid a, faqad daadda Allaha, qofkii sidaa sameeya amarkii Alle ayuu khilaafay oo ka hor yimid. Sababta oo ah amarka Alle muxuu ahaa? Waa in xuduudi la oogo. Xuduudda qofna uma bannaana inuu ka shaqeeyo sidii looga dhuuman lahaa, ee waxaa waajiba in xuduuddii la oofiyo iyadoo Allah la ateecayo, dadkii mujrimiinta ahaana la edbinayo si aanay ugu noqonin waxa ay ku dhaceen, kuwii kalena ay uga joogaan waxaasoo kale inay sameeyaan. Haddii qofkii tuugga ahaa ee waxaday Gacanta laga jaro, gacanta midigtaa xubinta hore laga jaro, gacanta midigta ah qaybtaa hore ee hoose laga jaro, dadka xoolahoodu waa nabad galaan oo waxay dareemaan nabadgelyo. Haddii kii zinaystay la karbaasho oon muxsanka ahayn, oon guurka saxa soo marin, ama la rajmiyo kii guurka saxa soo maray, dadku acraaddoodii iyo sharaftoodii way u nabad galaan, nasabkoodiina wuxuu noqdaa mid ilaashan iyo abtirsigoodii. Laakiin haddii xuduuddii la oofin waayo, fawdaa dhacaysa oo meel kasta qabsanaysa, dembiyadii waaweynaana way faafayaan, lama xakamayn karo. Laakiin dad khariban oo diinlaawayaala yaa waxay leeyihiin in xuduudda la oofiyaahi waa naxariis darro, waa bahalnimo ayay leeyihiin. Shiikhu wuxuu leeyahay, innagu waxaan leenahay dembiyada waaweyn ay dadku samaynayaan iyo xuduudda ay gelayaan yaa ah waxashnimo iyo bahalnimo, xuduudda allana waa naxariis, oo kii xadka laga oofiyana dembi dhaaf bay u noqonaysaa, ummaddina waa ku badbaadaysaa, mujtamac oo dhan baa ka faa'iidaysanayo, naxariis u noqonaysaa. Marka waa niman aragti xun, ninkii dembiilaha ahaa yay u naxariisanayaan, dadkii la dulmiyana u naxariisan maayaan. Waa niman marka caqligoodu fooraro. Sheikhu wuxuu leeyahay sidaa darteed rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay slam, xaddun yuqaamu fi lardi khayrun linnaasi min an yumtaruu 30 aw 40 sabaaxa. Hal xad oo dhulka dhexdiisa lagu oofiyo yaa dadka uga khayr badan in 30 subax ay roob helaan ama 40 maalmood. Xadiidkii marka matniga ku yaalay ee Cali laga wariyey, qeybtii hore ee ahayd lacana allahu man dabaxa ligayri illaah, alla naxariistiisii ha ka dheereeyo, ha ka fogeeyo dadka alle waxaan ahayn wax u gowraca. Xadiidkan marka wuxuu leeyahay shiikhu, yani afar jumladood baa ku jirta. Jumlada koowaad waxay tahay waxaa la lacnaday qofkii alle khayrkiisa wax u gowraca. Waxaa loogu bilaaba tan sababtoo ah iyadu waaba shirki, waana dembiyada midka ugu weyn shirkigu. In wax la gowraco iyadoo duulal aan Allah ahayn loo dhowaanayo oo jinnigii wax loo gowraco ama sanam wax loo gowraco ama shayaatiin wax loo gowraco si uu marka dhibkooda uga nabad galo, taasi waa shirki, waa cibaadada alleh oo duulal kale lala wadaajiyey. Gowracu waa cibaado, mana bannaana in loola jeesto duulan Allah ahayn. Alle wuxuu yidhi fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u duko waxna u gowrac. Sheekh Sicdi wuxuu leeyahay labadaas cibaado waxaa gaar loogu sheegay sababtoo ah waa cibaadaadka kuwa ugu fadliga badan, waxaana loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn ay ka mid yihiin. Oo salaadii waxaa ku guda jira in qofka qalbigiisu alla u khuduuco iyo xubnihiisuba. Noocyaal fara badan oo cibaadaa yuu ka dhex helaa salaaddii qofku. Alla oo wax loo gowracana waxaa ku jira in alle loogu dhowaado waxa qofku u haysto waxa ugu wanaagsan ee wax la gowraco ah. Sidoo kale qofkii wuxuu bixinayaa xoolihii naftu jeclayd Ay ku bakaysho caadi ahaan, sida alla maogihii aan duulal kale loogu dukanayn, yaa alla maogihii aan duulal kalena wax loo gowracayn. Alla wuxuu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Waxaad tidhaahdaa aniga salaadaydu iyo gowracaygu iyo waxa aan inta aan noola aan samaynaayo iyo waxa la ii qadaraayo markaan dhinto, dhammaan alla ayay u sugnaadeen. Lilaahi rabbi alcaalamiin, dhammaan alla ayay u sugnaadeen, allihii makhluuqaadka oo dhan rabbigoodii ahaa. Laa shariika lah, cibaadada allana wax la wadaagah ma jiraan. Sida maamulka iyo hanashada aan alle loola wadaagin, yaan cibaadadan alle loola wadaagayn, oo aanay bannaanayn in duulal kale wax laga siiyo. Marka inaan cibaadada alle u saafi yeelo iyo gowricii, ma waxaan u aan jeebkayga kala imid ba? Maya. Wabidaalika umirtu, kaasaa lay fara waay, amar alle xaggiis ka yimid, waa inaan fartoomaa. Marka waana awal muslimiina, muslimiinta ka ugu horreeyaan ahay oo ummaddan ka mid ah. Ambiyadii horeba iyo ummadahoodii muslimiin bay ahaayeen, laakiin islaamka dambe oo zamankan la aqbalayaahi waa midka Nebi Maxamed sal ly slam uu la yimid. Qofkaan Nebi Maxamed rumaynna waa ahlu naar, ma badbaado, gaalnimuu ku dhinta hadduu sidaa ku dhinto, aakhirana naartii buu ku waaraa. Haddii qof xujadu ku ogta uu yahay, haddii qof xujadu ku oganta uu yahay oo uu rasuulkiina maqlo sal ly slam raacina waayo, ciqaabkiisu wuxuu noqonaya inuu naarti ku waaro. Marka islaamka la aqbalayaa markii Nebi Maxamed lasoo diray kadib waa midkaas uu la yimid. Marka alle wuxuu la xiriiriyey gowricii salaadii, nusugana waxaa laga wadaa waa gowricii. Waxaa taasi markay ku tusinaysaa in gowracaas uu cibaado yahay, cibaado weyn oo aanay bannaanayn in alla waxaan ahayn loola jeesto oo loola qasdo. Marka hadduunan alla ahayn qofkii wax u gowraca, shirki weyn oo diinkii looga baxo yuu la yimid, waana lacnadan yahay haddana, oo naxariista alleh yaa laga fogeeyaa oo lagu habaaray. Marka taasi waxay kutusinaysaa in alla keyrkiisa wax loo gowracaa ay tahay dambiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn, ee gaalnimadiiba gashay, ee gaalnimadii ayayba qeyb ka tahay. Jumlada labaad waxay tahay waa kabiirada ku saabsan in la lacnado labadii ku dhashay. Labadii ku dhashay in la lacnadaahina waa dembi dembiyada waaweynaa ka mid a, sababtoo alla waa uu lacnaday qofkii labada waalid lacnada, oo waxay kasoo horjeedaa taasi wixii la isfaray ee ah in waalidkii loo ixsaan sameeyo oo loo samafalo hadal iyo ficilba. Alla wuxuu yidhi: falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku dhihin labadii ku dhashay, walaa tanharhumaa, hana canaananin, waqul lahumaa, waxaad ku tiraahdaa qawlan kariimaa, qowl wanaagsan ku dheh. Marka waxaa laga wadaa dhibid midda ugu yarna ha dhibin waalidka, wixii kasii weyn waa ka daran yihiin. Hadal marka qallafsanna ha kula hadlin, waxaad kula hadashaa hadal jilicsan oy jecel yihiin. Waa inaad ka edab qaadataa oo hadal jilicsan oo wanaagsan kula hadasho oo qalbigooda qaboojinaya oo naftooda ku xasilayso. Qofku haddii awaamirtaa marka uu qaadan waayo oo waalidkiis u lacnado, Allah lacnado oo ka dheereeya oo ka fogeeya naxariistiisii. Qofku waxaa dhici karta inaanu si toosa labadii waalida dhashay u lacnadin, laakiin wuxuu lacnadayaa qof kale aabihiis. Markaas qofkii kale aabihiis iyo hooyadiis qofkan yuu maaragtay lacnadayaa. Markaasaa qofkii kale qofka wax lacnaday aabihiis hooyadiis ba lacnadaya oo u jawaabaya. Marka isagii baa sabab u noqday In labadii dhashay la lacnado, sababtoo ah duul kaluu lacnaday. Marka maadaama aad sabab u noqotay in labadii ku dhashay la lacnado, adiguna malcuuna tahay, Alla waa ku lacnadaao naxariista waa kaa fogeeya. Jumlada saddexaad waxay tahay xadiidka ku jirta in la lacnaday oo lagu habaaray in naxariista Alle laga fogeeyo qofka xuduudaha dhulka dadku ay kala leeyihiin kusoo xadgudba, oo booskii u lahaa yuu rabaa inuu wax ku darsado. Dhul baa mathalan laisla leeyahay, kadib waa la qaybiyey, calaamado yaa qof walba soohdintiisii loogu sameeyey. Qofkii marka calaamadahaas bedelaa lacnada Allah ku dhacaysa, sababtoo ah dadkii xuquuqdoodii yuu dayacayaa qofkaasi. Jumlada afraad ee xadiidka ku jirtaa waxay tahay kabiirada ku saabsan in qof dembi weyn galay la soo dhowaysto oo la qariyo oo laga hor istaago xadka in lagu oofiyo. Taasna waxaan kusoo sharaxnay buu leeyahay markii aan baabka sharxaynay oo iyadan ku bilownay buu leeyahay. Kitaabu lmadaalimi, dulmiyadii iyo wixii la iska dulmiyey oo xaqdarro lagu qaatay yuu ka hadlayaa. Baabu dulmi alyatiimi, kan wuxuu baab yahay dulmiga la dulminaayo qofka agoonka ah. Iyo wa qowli llahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta dulmi ku cuna, in kale ma ahee waxay calooshooda gelinayaan naaran naar. Inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira, naar wax gubtana way gelayaan. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen can Abi Hurayrata ay ka wariyeen radia allahu canhu, alla ka raali noqdee, marfuucan, isagoo rasuulka sal ly slm kasii warinaya: ijtanibu sabca almuubiqaat, ka fogaada oo ka dheeraada toddobada wax halaagta. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa hunna yaa rasuula Allah? Oo toddobadaasi maxay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi: ashirku billaah waalsixru wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaqi wa aklu alriba wa aklu maali alyatiimi waltawalli yowma azaxfi wa qadfu almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Sheikhu wuxuu leeyahay almadaalim waa jamcu madlima, waxaana laga soo qaatay buu leeyahay dulmi. Dulmina waa maxay? Waa arrinkii oo la dhigo meeshiisi meelaan ahayn. Dulmiguna waa dembi u xalaago, dembiyada waaweynaa ka mid a. Marka madlimadu waa masdar dalama yadlimu, waxbuu dulmiye. Marka waa dulmigii caadigaha kaasi. Waxaa kaloo madlimo la yidhaahdaa maa ukhida bigayri xaqin yaa madlimo la yidhahdaa, wixii xaq darro lagu qaato. Dulmina maxaa la yidhaha? Waa arrinkii oo la dhigo meeshiisii sharcigu ugu talagalay meelaan ahayn. Alla wuxuu yidhi: walaa taxsabana allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, ha u malaynin Alle mid halmaansan inuu yahay waxa dadka daalimiinta ay sameynayaan. Aayad kalena Alle wuxuu yidhi: wakaayi min qaryatin, badanaa magaalo, amlaytu laha, aan u kaadiyey oo aanan dhaqsi ciqaabin, wahiya daalimatun, iyadoo dulmi ku dhex jirta, suma akhadtuhaa, kadibna ciqaab baa lagu qabtay. Aayadaha iyo axaadiista ku soo arooray in la iska reebo dulmigii oo laga digo waa ay badan yihiin. Allana dadka daalimiinta waa u lacnaday. In dembigii lacnad laga ratibana wuxuu ku tusinayaa inuu dembigaasu yahay dembi weyn. Aayaddan hadda shiikhu uu soo arooriyey, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira, waa goodi Alle xaggiisa ka yimid oo loo goodinaayo dadka xoolaha agoonta cuna, xaqdarro ku cuna, inay calooshooda gelinayaan wax sabab u noqon doona inay naar galaan. Iyaguna waxay u malaynayaan inay cunto wanaagsan oo macaan ay cunaayaan, laakiin naar bay cunaayaan.
Waa adduunyadii marka taasu. Aakhira laakiin Alla wuxuu yidhi wasayaslawna saciira, cadaab aada u daran oo guba oo kulaylkiisu uu gubaayo yay geli doonaan. Meeshan uu yidhi rasuulka sal alla ly slama ijtanibu sabca almuubiqaat, ka dheeraada oo ka fogaada toddobada wax halaagta. Tan koowaad waa maxay? Waa in cibaadada Alle wax kale lala wadaajiyo, waa shirkiga. Tan labaadna waa maxay? Waa sixirka. Sixirka luqa ahaan iyo carabi ahaan waxaa la yidhaahdaa wixii qarsoon oo sababka keenana uu yahay wax aada u qarsoon. Laakiin sixirku sharci ahaan wuxuu u qaybsamaa labo. Kan koowaad waa mid dhab ah oo qofka bani aadamka jirkiisa saameyn ku yeesha, oo qofkii la sixray waxaa dhici karta in sixirkii lagu dilo, ama qofkii la sixray waxaa dhici karta in uu ku jirado sixirkaas. Waana tufaf iyo guntimo iyo cazaa'im saameyn ku yeelata qofkii la sixray jirkiisii iyo caqligiisii. Sixirka midka ugu weynna oo ugu dhibka badanna waa kaas. Kan labaad waa maxay? Waa mid ku dhisan moodsiin, oo ninkii wax sixraayey baa dadkii wuxuu ugu ekeysiinayaa arrimihii siday ahaayeen si ka duwan. Wuxuu tusinayaa dadkii inuu tin ku jiidayo baabuur xoog leh, ama uu ishiisa gelinayo biro dhuudhuuban oo taagan, oo haddana waxay ka qaadayaan iyo waxay dhib u geysanayaan aysan jirin, ama dhuxul dab ah yuu afka gashanaya. Kaas marka waa kii sixroolayaashii Fircoon markii hore raacsanaa ay sameeyeen markii ay xargahoodii iyo ulahoodii dhulka dhigeen, iyagoo ka buuxiyey waxaan meerkuriga la yidhaahdo. Meerkurigu marka waa hoore bir ah cad cufnaan weyn oo badanaa loo adeegsado heerkulbeegyada, sida ay ku fasireen qaamuusyadu. Markaasaa dadkii waxay u maleeyeen oo ay ula ekaatay in xargihii iyo ulihii ayba dhaqdhaqaaqayaan. Allu wuxuu yidhi falamaa alqow, markay xargahoodii iyo ulahoodii dhulka ku tuureen kuwii sixroolayaasha ahaa, saxaruu acyuna annaasi, dadka indhahoodii bay sixreen, wastarhabuuhum, waana cabsi geliyeen, maadaama ay indhahoodii u maleeyaan abeesooyin iyo masas socda. Ulihii iyo xargihii yaa dadkii waxay u maleeyaan inay yihiin abeesooyin iyo masas soconaya. Wa jaa'uu bisixrin cadiim, sixir weynna way la yimaadeen. Sixirka marka labadiisa noocba, kaas dhabta ah ee si xaqiiqa ah saameynta u leh iyo midkan maarata moodsiinta ku dhisan iyo indha sarcaadinta, labaduba waa gaalnimo Alle lagu gaaloobayo marka la sameeyo. Sida Alle uu yidhi walaakina ashayaatiina kafaruu. Nabiyullahi Suleymaan ma aanu gaaloobin. Nimanka Yahuudda waxay ku tuhmi jireen Nabiyullahi Suleymaan inuu sixiroole yahay oo dadka waxa uu ku xukumayo ay tahay sixirkaas. Suleymaan marka ma gaaloobin ee waxaa gaaloobay shayaadiintii. Walaakina ashayaatiina kafaruu, shayaadiintii baa gaaloobay. Yucallimuuna annaasa sixra, dadkii bay waxay baraan sixirkii. Alle marku wuxuu ka dhigay barashada sixirka iyo beridiisaba gaalnimo. Alle wuxuu yidhi wamaa yucallimaani min axad, labadaa malag ee fitnada u soo degay iyo imtixaanka dadka la imtixaanayo Qofna ma baraan sixirkii xataa yaquulaa, ilaa ay ka yidhaahdaan, innamaa naxnu fitnatun, annagu waxaan nahay imtixaan naloo kiin soo diraye, falaa takfur, ha gaaloobin qof yahow. Sixirku marka waa un dhib baraxla, wax faa'iidahay kuma jiraan. Alle wuxuu yidhi wayatacallamuuna, dadkaas waxay baranayaan maa yaduruhum, wax dhibaaya. Sixirku marka waxaan dhib ahayn maba ahaba, walaa yanfacuhum, oo aan anfacayna. Ninka saaxirka ah haddii ay sugnaato inuu wax sixray, ama ha ku sugnaato inuu isagoo qirsan yahay, ama wax caddaynaya ha lahaye, haddiiba xaaladdu ay sidaa noqoto ay ku sugnaato, waa la dilaa ninka saaxirka ah. Cafis ma leh, xataa toobad lama weydiiyo. Rasuulku wuxuu yidhi sala alla alay slam, xaddu saaxiri, xadda ku waajibta saaxirka oo laga oofinayo waxay tahay darbatun bisayf, in lagu dilo seef. Xadiidkan Tirmidi baa wariyey, saxaabigiisuna waa Jundab ibn Cabdillaah. Tirmidi wuxuu leeyahay sida saxdaahi waa inuu hadalkii Jundab uu yahay. Wuxuu ku sii xijiyey marka Tirmidi, ahlucilmiga qaarkood xadiidkan way ku camal falaan buu leeyahay, oo saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyaba ah. Maalik ibnu Anasna sidaasuu qabaa in xadka saaxirku uu yahay in qoorta laga gooyo. Shaafici wuxuu yidhi saaxirka waxaa la dilaa marka uu sameeyo sixir gaaraya gaalnimo. Haddii laakiin wax gaalnimo ka sokeeya uu farfarsameeyo, ciqaabtiisu dil ma gaaraysuu leeyahay. Warkaas Tirmidi baa sunankiisa ku sheegay. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay saddex saxaabadii ka mid ah ayaa mid walba uu dilay saaxir. Cumar saaxir buu maaragtay amray in la dilo. Gabadhii uu dhalay oo Xafsa ahayd oo umulmu'miniin ahayd, iyaduna saaxir addoon u ah bay dishay. Jundab ibnu Kacbina sidoo kale saaxir buu dilay. Cumar ibn Khataab marka wuxuu u qoray dadkii magaalooyinka madaxda ka ahaa, uqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, qof kasta oo saaxira dila, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaadee. Raawigii baa marka wuxuu yidhi waxaan dilnay saddex saaxir baan dilnay. Xafso oo umulmuminiin ahayd waxay dishay jaariyad iyadoo ay lahayd oo sixirtay bay dishay. Jundub ibnu Kacbina wuxuu dilay saaxir iyadoo madaxdii reer Banu Umaya mid ka mid ah uu meesha joogo. Muxuu sameynaya marka saaxirkaasi? Meeshii ninka madaxda uu joogay buu dadka waxaad moodaa inuu ciyaar siinayo. Wuxuu iska dhigaya inuu qof dilaayo oo haddana soo nooleynayo. Markaasaa Jundab intuu u soo dhowaaday yuu dilay. Wuxuu yidhi hadduu run sheegayo bal asagu hees nooleeyo. Kabiirada saddexaad ee xadiiska lagu sheegay waxay tahay wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq. Wa qatlu nafsi, naf in la dilo, alatii xarama allahu, ee alla uu xarimay in la dilo, ilaa bilxaqi, in xaq lagu dilaayo moogi. Qofka muuminka marka ma banaana in la dilo ilaa saddex waxyaabood inuu la yimaado moogi, sida rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa halaath. Qof muslim ah oo qiraaya kuwa xaq lagu caabudo ma jiro Allah ma ogiye, anugu inaan rasuulka alle ahay qiraaya, ma banaana dhiiggiisu saddex waxyaabood inuu sameeyo moogiye. Athayibu zaani, waa kii guur saxa soo maray ee haddana zinaystay. Wannafsu binnafsi, qof qof kala dilay oo xaqdarro ku dilay. Wataariku lidiinihi, qof diinkiisi ka tegey. Almufaariqu liljamaaca, oo jamaacadii muslimiintana khilaafay. Waa qof ridoobe ila diinkii muslimiintu ay haysteen yuu ka tegay. Annafsu binafsi waxaa laga wadaa qisaastii baa laga wadaa, marka shuruuddeedu ay dhamaystiranta. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaacana, yani murtad kasta laga hadlayaa, riddadu noocay doonta ha ku timaadee, waa in la dilaa sida Nawawi uu leeyahay haddaanu islaamka u soo noqon. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen Waxaa soo gelaya qof kastoo jamaacadii ka baxay oo bidca la yimid ama gardarsi la yimid, khawaarijtuna waa soo gelayaan. Le waa nuucun maaragtay diinka baxe, darajadu doonaba ha gaarsiisnaada. Sheikhu wuxuu leeyahay hadalkan waa hadal caam ah, waxaa laga soo reebayaa qofkii qof maaragtay horar ku noqda oo soo weerara. In la dilaa way bannaan tahay marka la iska celinayo oo si kale uu ku joogi waayo. Laakiin Nawawi wuxuu leeyahay waxaa lagu jawaabi karaa in qofkan uu soo gelayo dadkii khilaafay jamaacadii oo faaruq. Ama xadiidka waxaa lagu fasirayaa in kas loo dilo ma banaana, saddexdan ma ogiye. Alla wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dila, kasna u dila, abaalmarintiisu waxay tahay jahannamo uu ku waaraayo, allana waa u carooday waana lacnaday oo naxariistiisuu ka fogeeyey, wuxuuna u diyaariyey cadaab weyn. Qofka mu'minkaa marka la dilo cuquubadaasa ka dhalanaysa aakhiro. Sidoo kale qofkii gaalka ahaa ee ballan muslimiinta kula joogay ama qof maarata muslimiinta kamida uu ammaan geliyey, wuxuu soo gelayaa alla qowlkiisii ahaa: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Ha dilinina naftii alla uu xarimay in la dilo xaq inaad ku dishaan moogi. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu alay slam: man qatala mucaahadan, qof lala ballamay oo muslimka ballan kula jooga qofkii dila, lam yarax raa'ixata aljanna, jannada carafteedii ma helo, yani janno ma galo waayo macnuhu. Waina riixaha, jannadii carafteedii, yuujadu waxaa laga helaa oo laga dareemaa min masiirati 40 caama, 40 sano inta laysaga socdo. Laakiinse dilku hadduu yahay mid kama u dhacay oo aan kas loo samaynin, qofkii mucaahadka ahaa ee ballan nagula jira annaga si maaragtay kama ah loo dilo, waxaa laga dhiibayaa diyo oo dadkiisa la siinaya. Sidoo kale qofkii dilkaa geystana kafaara gud yaa waajib ku ah. Aayaddaanaana lagu sheegay wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, qofka kamaada lagu dilay haddii uu ka dhashay qolo idinkay ayaga ballan idiin dhexaysa, wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, waxaa waajiba diyo la siiyo dadkiisii uu ka dhashay ninkaasi, gaal baa ha ahaadee. Haddii qofkii la dilay uu ka dhashay qolo adinka iyo ayaga ballan idiin dhexeeyey, sidii marka ahludimada oo kale, fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, yani diyo ayuu leeyahay qofkaas oo laga bixinayaa lana siinayo diyadaas dadkii uu ka dhashay. Waana qofka mu'minkaa diyadiisa marka saddex loo qaybiyo qayb ahaan, hadduu yahuudi yahay ama nasraani uu yahay. Hadduu majuusi yahana marka 10 loo qaybsho qayb ahaan sulusaankeed. Wa taxriiru raqabati mu'mina, qofkii wax dilay kafaar gud baa looga baahan yahay, diyo keliya ma ah, oo ah inuu xoreeyo qof mu'min ah. Faman lam yajid, qofkii heli waaya ama awoodi waaya inuu qoor xoreeyo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, waxaa waajib ku ah 2 bilood oo isxigxigta oo aan loo dhexaysiinaynin maalin la afuraayo soonkood yaa dushiisa ah. Tawbatan min Allah, taasina waa toobad alle xaggiisa ka ahaatay. Laakiin cudurdaarku israacraaca ma gooyo, sida qof xanuunsaday oo kale ama haweentii xeydku ku dhacay oo kale, tataabucu yaa baaba'ay la dhihi maayo. Laakiin haddii cudurdaar la'aan uu maarata iska afuro maalin, tataabucii waa uu buray, waa inuu soonkii kow ka soo bilaabaa. Tawbatan min Allah, kafaaraadkaas alle uu waajibiyey oo qofkii wax dila lagu waajibiyey waa soo noqosho alle uu addoomihiisa soo noqonayo oo ka toobad aqbalayo iyo naxariis uu naxariisanayo iyo wixii maaragtay gaboodfalo ay dhici karta inay ka dhacaan asturid laga asturaayo. Marka naftii alle uu xarimay In la dilo xaq in lagu dilaayo moogiye yaa marka meeshaas anuga hadalnay oo xadiidku uu sheegay oo kabiiradii saddexaad ah. Kabiirada afaraadna waxay tahay ribadii oo la cuno. Wax la cuno ama la kasbado waxa ugu xunna waa ribo. Goodi aada u daran baana ku soo arooray oo qur-aanka lagu sheegay. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba. Mu'miniinay, alla ka cabsada, wixii ribo ahaa oo dad ku lahaydeenna faraha ka qaada, ribaha ka qaadanina, deynka aad ku lahaydeen keliya ka qaata. Alla wuxuu yidhi: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almasi. Kuwa ribada cuna ma istaagaan ilaa sida uu istaaga moogiye mid shaytaan uu dhex maray oo uu asiibay min almasi. Daalika taas waxay ku dhacday biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen inama albeycu mithlu ribaa, beecu waa sidii ribadii oo kale. Wa axala allahu albeyca wa xarama aribaa, allana beeci waa uu xalaaleeyey, ribadina waa uu xarimay. Aladiina yaakuluuna riba, kuwa ribada cunaahi, laa yaquumuuna qubuurtoodii kama soo baxaan ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, ilaa sida uu u soo kaco moogii qof shaytaan uu daraan daray, taabasho uu taabtay, waali iyo suuxdin iyo wax noocaas oo kale. Waana ciqaab lagu ciqaabayo iyo dulleyn la dulleynayo khalqiga Ilaahay dhexdooda. Waxaa laga abaalmarinayaa ribadii ay ku dhaqmaayeen oo aysan qarsanaynin. Ile waxay yidhaahdeen waa niman diinkii diidane, inama albeycu mithlu riba, beecu waa ribadii oo kale. Maxay ku kala duwan yihiin? Beeca waa ogoshiin, ribadana waa diidaysiin. Marka waa niman dhiiranoo wixii xalaasha ahaa iyo wixii xaaraanta ahaa yay isku mid ka dhigeen. Marka ribadii saas ku banaysteen, naftoodii rabaa inay qanciyaan oo been u sheegaan. Kadibna Alle toobad buu usoo bandhigay dadka beladaas ku dhex jiray, wuxuuna yidhi: faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantahaa falahu maa salafa. Qofkii Alle xaggiis waana uga timaado oo goodi iyo maaragtay iyo wahbo uu la socdo oo fantaha markaa ka jooga ribadii uu ku dhaqmaayey, falahu maa salafa, wixii uu hore u cunay oo uu ka toobad keenay looma qabsanayo hadda. Wa amruhu ila Allah, amarkiisana Alle ayaa loo daayaa wixii mustaqbal ah waqtiga soo socda. Hadduu toobadii ku socdana waa sidii la rabay. Hadduu toobadii ku socdo dee Alla ma dayaco dadka wanaagsan ajarkooda ma dayaco Alle. Waman caada, laakiin ribadii qofka usoo noqda markii Alle xukunkeeda caddeeyey kadib oo goodi daran maaragtay uu ku soo arooray, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, waa naarta asxaabteedii, hum fiiha khaaliduuna, naartaasi ku waarayaan. Waa haddii hadda maaragtay waaritaankaas aanu maaragtay reebin iimaan qofku uu lahaa. Marka xukunkaasi wuxuu ku xiran yahay hadba shuruuddiisu sida ay u joogto, wixii mancinayey oo reebayana ay meesha uga maqan yihiin. Oo khawaarijtu meesha xujo ka heli mayso, oo aayaadka waciidka ay iska soo daliilsadaan nimankan khawaarijta ah. Waxaase waajib nagu ah annaga inaan nusuustii kusoo aroortay kitaabka iyo sunnada aan wada rumayno oo aanan qaar ka tegin qaarna rumayn sida ahlubiducu ay sameeyaan. Waxaa waajib qofka ku ah wixii nusuusta ay kusoo aroortay oo ku tawaaturtay oo ah in dadka iimaanka uu qalbigooda ku jiro aanay naarta ku waareynin. Sidoo kale waxaa waajib nagu ah inaan rumayno in dadka maaragtay kabaa'irtaa sameeya ay mudan yihiin inay naar galaan haddaanay ka toobadkeenin. Kuwa ribada cuna kama soo kacaan oo kama soo istaagaan qubuurahooda ilaa sida uu u soo istaago ma ogiye, sida qofkaas shaytaan taabashihiis la dhacdhacaya unbuu isaguna uga soo baxayaa qubuurtii isagoo dhacdhacaya.
Isagoona daraandarsan oo isku dhex yaacsan. Taasna waxaa u sababa inay yidhaahdeen beecu wax kale maahane waa sidii ribada oo kale oo kalama duwanay leeyihin. Allana waa uu xalaaleeyey beeci, ribadana waa uu xarima. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay ribadu waa mid la tiray barakadeedii. Si kastoo xoolaha laga helo ribadaas ay u bataan, ay u badan yihiin muuqaalka. Alla wuxuu yidhi yamxaqu llaahu riba, alla waa uu baabi'iyaa ribada, waa baraka tiraa. Wa yurbi sadaqaat, sadaqooyinkana waa u badiyaa alle oo waa barakeeyaa. Marka ribadii maxaa tirtiraaya? Waa baaba'ayaan xoolihii, guuldarro dhaqaale ayaa ku dhacaysa qofkii ribada ka shaqaynayay iyo kooxdii ribada ka shaqaysanaysa, amase barakadii aa laga siibaya. Dadka marka ribada cunaahe xoolahoodii kuma intifaacaan, wax kuma dheefaan, sababto alla barakadeedii yuu tiraya oo baabi'inaya. Sadaqada ay la baxaanna oo ribadaas waxa ay kala baxaanna lagama aqbalo. Haddii ka xajiyaan waxaas ribada ka soo galayna lagama aqbalo. Haddii ay qaraabadooda ka xiriiriyaanna ajir kama helaan. Ee alla wuxuu barakeeyaa un xoolaha sida wanaagsan loo soo kasbaday, oo marka adduunkii ku barakooba, aakhirana ajir laga helo. Kabiirada shanaad waxay tahay ee lagu sheegay xadiidka oo toddobadii kabiira ka mid ah in xoolihii agoonka la cuno. Horena uga soo hadalnuu leeyahay xoolaha agoonka cunidooda xumaanta ay leedahay. Kabiirada lixaad ee xadiidka ku jirtaa waxay tahay in qofkii uu dagaalkii ka cararo marka cadow la iska hor yimaado oo dagaalkiina uu socdo. Markii dagaalku uu bilowdo, qofkii muslimiinta ka mid a ee dagaalka joogay inuu dagaalkii ka baqo oo ka cararo ma banaana, oo dagaalkii ka tago. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Kuwa xaqa rumeeyow, haddaad la kulantaan kuwa gaaloobay oo dagaal idin dhex maro idinkoo isu soo dhowaanaya oo qoloba qolada kale kusoo siqayso, ha u dhabar jeedinina oo ha ka cararina. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a bigadabin min allah wamawaahu jahannamu wabi'sa almasiir. Qofkii u jeediya maalinkaas dhabarkiisa oo carara, dagaalkii ka carara, iyadoo aysan xeelaysi ka ahayn oo xeel dagaal aysan ka ahayn ama aan maaragtay aadayn oo ku biirayn koox kale, qofkaasi wuxuu la noqdaa caro alle. Meesha uu u hoyanayana waa jahannamo, iyadaana u xun meel loo ahaado jahannamo. Marka maalinka la iska hor imaanayo gaalada, dagaal la iskaga hor imaanayo, in la cararo oo la dhabar jeediyo waxay ka mid tahay toddobadii dembi ee waaweynaa. Dembiga toddobaad wuxuu yahay in haweenkii mu'minaadka ahaa ee khaafilaadka ahaa ee maaragtay maskaxdoodaba aysan ku jirin xumaantu oon ka fekeraynba in lagu gano zino oo la yidhaha way zinaysteen. Haweeney dhowrsan oo xumaan ba aan ku fekersanin baa la iska leeyahay waa maaragtay zaaniyad. Alla wuxuu yidhi: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Kuwa haweenka muxsanaadka ee dhowrsoon ku gana zino kadibna aan u keenin afar markhaati oo ka marag kaca in ay arkeen xubintii tarankoo ninka oo ku jirta xubintii tarankoo haweentaas, haddii taa ay keeni waayaan, fajliduuhum 80 jalda, kuwaas zinada ku ganay gabadhaas dhowrsoon waxaad ku dhufataan 80 jaydal, 80 karbaash. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, Markhaatina weligood ha ka aqbalinina. Waa arrin aada u weyn in maaragtay dadkii sharaftoodii meel looga dhaco oo zino lagu gano qof dhowrsoon. Marka haweenka dhowrsoon ee cafiifaadka ah, sidoo kale ragga dhowrsoon, kuwa zinada ku gana, uma lam ya'tuu, kadibna aan la imaanin wixii ay sheegeen, biarbacati shuhadaa, afar markhaati ah oo si cad oo qayaxan uga markhaati kacaya arrintaas, fajliduuhum 80 jalda, 80 karbaash ku dhufta oo karbaash dhexdhexaada ah oo xanuujiya. In lagu xadgudbana ma bannaana oo qofkii maaragtay karbaashkii lagu dilo, sababtoo ah in la edbiyo yaa qasadku u yahay, in qofkaa nafta la dhaafiyo maaha qasadku. Marka yani qadafku xad buu leeyahay. Haddii qofka cirdigiisa wax laga sheego, qofkan waa zinayste la yidhaahdo, iyadoon markhaati afara loo keenin oo si cad u markhaati furaya, xad baa ka waajiba. Laakiin waxaa shardi ah qofka maaragtay wax lagu ganaayo oo zinada lagu sheegay inuu yahay qof dhowrsoon oo mu'minna ah. Laakiin qof aan dhowrsoonayn haddii zina lagu gano, waa la edbiyaa qofkii zinada ku ganay haduusan markhaati keenin. Waxaana la yidhi shahaadaha ka aqbalinina dadkaas aan markhaatiga keenin ee zinada dad kale ku ganay marka la ciqaabo kadib. Waa cuquubo kale macnaha tani. Marka markhaatigiisa maba la aqbalaba ilaa uu ka toobad keeno. Ulaa'ika hum alfaasiquuna, kuwaas waa faasiqiin ba alle uu leeyahay. Daacada allay ka baxeen, shartooduna waa badanta, sababtoo ah wixii alla xarimay yay maaragtay jeexeen oo qararinayaan oo sharaftii qofka muslimka ay meel uga dhaceen, walaaltinimadiina way ku ciyaareen, waxayna jeclaysteen in faaxishadii ay muslimiinta ku dhex faafto. Qadfigu inuu kabaa'irtii dunuubta ka mid yahay oo dembiyada waaweyn uu ka mid yahay iyo waxaas dhan ku tusinayaan. Laakiin qofkii toobad keena muxuu noqonayaa xaalkiisu? Ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu fa ina allaha gafuuru raxiim. Kuwii toobad keena moogii oo kadibna wanaag maaragtay la yimid oo camalkooda hagaajiyey oo xumaantii wanaag ku bedelay, fa ina allaha gafuuru raxiim, alla waa uu dembi dhaafaa kuwaas. Toobad marka sidee noqonaysaa? Waa inuu kii dadka maaragtay sharaftooda meel uga dhacay uu yiraa been baan sheegaayey. Waajib bay ku tahay inuu marka naftiisa beeniyo. Marba hadduusan afar markhaati helin, xataa hadduu zinada isagu arkay, maaha inuu hadlo maaha, maadaama afar markhaati uusan haysanin, naftiisa waa uu beeninayaa. Sababto afar markhaati marka la haysto uun yaa maaragtay waxaan la sheegi karaa. Haddii marka uu toobad keeno ninkaasi oo camalkiisa uu hagaajiyo oo xumaantii uu wanaag ku bedelo, fisqigii meesha waa ka baxaa, shahaadadiisana waa la aqbalaa sida saxda ah. Culamadu isku khilaafsan yihiin, qaar baa le maya, marnaba la aqbali maayo. Alla marka dembiyada waa u dhaafaa qofkii toobad keeno u soo noqdo, waa u dhaafaa. Laakiin ninkaa zinada qof kale ku ganaya ee la leeyahay afar markhaati hadduusan keenin 80 karbaash baa lagu dhufanayaa, waa haddaanu ninkii haweenta qabay uusan ahayn. Hadduu haweenta uu qabo zino ku gano, iyadu waa masalo kale, xukun kaley leedahay. Wax licaan la yidhaahdo yaa maaragtay suuratu nuur lagu sheego aayadahaas ka dambeeyey. Kuwa gana oo qadfa oo zino ku gana haweenka dhowrsoon ee halmaansan xumaantaba ee muuminaadka ah, waa la lacnaday adduun iyo aakhiraba, waxayna mutaan cadaab weyn. Maalinta ay ku marakici carabadoodu iyo gacmahoodu iyo lugahoodu waxay camal faleen. Marka dembiyadii waaweynaa ee uu xalaagayay ee toddobada ahaa waa kuwa la soo sharxay. Allah naga badbaadiye. Wabillahi towfiiq.